Waxaan ku leeyahay adiga iyo xaajigaaga intaan isguursan ka hor xiriirkiin ilaa intuu socday?
Xiriirkeenu wuxuu socday muddo ku dhawaad hal sano ah.
Yaraantaada aroosyada ama sabka oo xaafadda laga qabo adoo lagu wicin ma aadi jirtay?
Afka horan ka ahay. Ani waa liiga xirtay horta hal habeen si fiican u xasuusta oo adiga rabaaxsho waxaa ka badbaaday oo adiga mirinaayo dabeesha marta maarag camal eh. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka Baryahan Carabka igu weynaada wadnan cunaa igu qaata wiilawii warka isii aqoon.
Maasha Allah, maalmahan su-aalaha ma fadhido.
Dad oo kaamka oo macalaha badbaado qaran ku jira camal waa tahaawanaale mago.
Group 5 baa noo xareysan ugu qaatay.
Exactly, ani waa socdaa mago sida caadada ah hadna xal inaa qarowda dhacdan waa lii sheegay.
Su-aalo waxaana la weydiin doonaa haa iyo maya eh.
Yes, waa ilowcaa, waa maqanahay.
Su-aalaha waxaana weydiin doonta walaashay Najma Suuday sida caadiga ahayd. Marka waa kaasaabado.
Okay, su-aasha ugu horeysa idin weydiina waxay tahay familigaaga iyo familiga xiriirka idinka dhexeeya gurwadaaga aad tihiin, haddii ay diriraan familigaaga mala safan lahayd?
Maxaan kula safa waaye? Ilaaha ila haa ma eed masamaya.
Haa.
Maxaa ula safa waaye?
Mago familkee.
Qof familkan kamid ah dhakada alagu dhufta dilaac mamo maxaa ii geeye? Familkeygaa la jiraa.
Anigana sidoo kale familkeeya la jiraa.
Waase dhow weji ma lisku haynaa haddii kala.
Okay, su-aasha kale idin weydiina waxay tahay shaqaale ma ka noqon lahayd shirkadda jacaylkaaga?
Haye, adi bilaabo mutan jagarboorta walaashiis ani la bilaabo way ganaha tahay.
Haa, haddee dan jirto.
Shaqaale.
Haa.
Waxaa waa isku dhibi lahay xoogaa ma badno.
Waa tirtira haddii Jooga hadduu yahay.
Tirtira miya? Ma isku fiicnina tirtira saas bay ahayd. Ma ka naqan karaa aqwaan dhul tirtiro iyo foorar ma ka celiyeen kole way dhacda xabadna ilaha ilaah.
Maya. Waa ka noqon lahaa anay mago meel as ugu jeeda hadduu yahay.
Abo abo hadda maniisha karool.
Okay, su-aashan kale idin weydiinayo waxay si qaasa u socotaa Shaadiya. Shaadiya, waxaan ku leeyahay adiga iyo xaajigaaga intaan isguursan ka hor xiriirkiin ilaa intuu socday?
Xiriirkeenu wuxuu socday muddo ku dhawaad hal sano ah.
Isla su-aashan isla Shaadiyay ku socotaa.
Ya maxaa baasan wiila wii haadeeda korba loo soo qaado way baartay. Haye.
Su-aasha kale Shaadiya ku weydiinaya waxay tahay guurkaaga ma jiraa shakhsiyadda ku kala harteen?
Guurkayga mayoy faadiyan ahay.
Maada waa tahee mago.
Sorry, ayuu taasoo go'dano waa wareer. Ani haa iyo mayadaa waxaa ii fiican inta lagu kala qoro. Ah, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Labada calaa calaa. Hadhow maya san haadan wata.
Waa qaldi lahayle.
Su-aasha kale aan idin weydiina waxay tahay ma ka joogi lahayd goobta shaqadaada haddii uu jacaylkaaga kuu diido uu ku dhaho bixin joog?
Jacaylkan jin ku dhacay ma naga haraabe.
Maya, haa, waa ka joogi lahaa.
Intee ka joogi lahayd?
Shaqada. Haddii
Ma ka jooga af moosk asima dhal bees lasa shaqayn la rabo biila liska.
Su-aasha kale aan idin weydiina waxay tahay qof aad jeclaan lahayd inaad dalxiis isku raacdaan waddan, qof ku noqon lahaa aad dhihi lahayd qofka hadduu i raaco uu qosol badnaa, markii laga soo tago qoyskaaga iyo familigaaga, saaxiib?
Ani waaba tambo.
Wiila wadaay.
Wallahi bila qabtana wadi lahayd maanta iscada.
Wiil wii aawadi lahay fiturkuusa iidlan zaw korka ka kor lahay.
Hadda gaar canjeer xabashi dalbaa la Nairobi wagtaa. Abaa noo dalab ani marka afar xaba aqaana Ingiriiska.
Tips, tips, tips.
Aa ku dhaho this is aa dhamagta Ingiriis dhan this le maka taqaanid.
Iyadana can you imagine? Waxay ii roob iiga dhigtay mindha waxay tiri Shaadiyo adi goofka cali gaduuday. Waxay dhahaysaa, can you imagine this language? Waxaa ee igu sirtay jucjuca warka dhibka dhaaf aniga fiir.
Habeenaa dhalnay.
Semester 3 aa riiq u qaatay.
Habeen bolta dalba Nairobi baa joogna, maxaa u soconay ada Kilimani camal.
Yaa ku hagay?
Gurigeeda ahay tilmaamaa dhaaba adaa deganay gurigan waa kula samarti leedahay barow ingiya maanta dhan aniga Swahili.
May ingaabi dheh, ingaabi meeqa eh?
Waa wareerne adiga waxaa
Hadda kahor maxaa ku sameeyey buumo weyne ingaabi aa ku jira maanta dhan ingaabi ila ingaabida meeqa leh waay.
Meeqa waay?
Ingaabida waxaa malayaa meeqa.
Waaye meeqaa iga siina?
Waa badsata miya?
Baasaa u kacay leeta, wuxuu dhahay 20 20 20.
Okay, su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, waa qasab inaad iska bedeshid hal dabeecad, maxaa iska bedeli lahayd?
Aniga kale horta cunto cuno waan bedelaa baan ku dhihi lahaa jiifka hurdada.
Anigana
Maxaa may ahayd mise may ada eegooye?
Afka alag sheeg. Waxaa iska bedeli lahaa dabeecadda been la sheeganay. Horta beentii aheedaaba iska bedeli lahaaba. Qofaa wuxuu idhaa baan is arki karnaa, haya dhaa mogta man is arki rabno, maya labaa i dhibtaaba aniga, maya Ilaahay baro. Qofkii aa ujeeda hadda hooyadii xataa waa ku imaanaya dhah mana u socdiyaa. Wallahi waa iska bedeli lahaa, waa i dhibtay beentii ahayd.
Anigana hurdaa igu karan baryaa, hurdaa adi waxay ii maraysaa saan iyo saan. Baliis dhibaan kuu qaba, haa ma ahayd mise maya mise afka. Ay.
Okay, su-aasha kale ay idin weydiinaya waxay tahay, ma qaban lahayd taleefanka xaajigaaga haddii uu dhacayo meel uu yaalo?
Hadda Najma xaaji jeclida inta kasoo aruursa jecelka iyo xaaji.
Ani runtaa sheegaa mogtaa, maya ma qaba lahaynin.
Su-aasha kale ay idin weydiinaya waxay tahay, haddaad aragto taleefanka xaajigaaga uu dhacayo, ma qaban lahayd?
Maya, ma qaba lahayn ani.
Anibo.
Sababta raaciya.
Aniga private In isku xadgudbo ma fiicno, ixtiraam iyo respect.
Hadal juca.
Aniga horta xaajina ma haystin.
Adna respectigaaga waa yaryahay de. Waa ku horta wiila aqaanaa inta hadda ka hor qofaa ogaya biili dhanaan oo saakee galaha muuqsho.
Waa uu shubay nin naag soo daashoo jabtaa ahay. Marka hadda
Nin soo daaloo jabay.
Hadda ii ka bilaabato waxaa aniga diyaar u ahay xaajigeyga mustaqbalka taleefonka hadoo dhacaan taaba lahayn.
Anibo makaa harooy.
Xaaji ma taabatid maana.
Mayoy, mana baaro, waa baara ee laakiin gudaha ma galo.
Aad iyo aad.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, TikTok haddii hawada laga saari lahaa oo idinka codadkiina ay ku jiri lahayd, ma codsan lahayn TikTok hawada laga saaro? Haddii la codeyn lahaa in TikTok hawada laga saaro, codkiina oo ka mid noqon lahaa codadkaas, ma codeyn lahayd TikTok in hawada laga bixiyo?
Saan saaraa halaho ayuu camal aan ku tawooyo aniga.
Adi maya maa dhahday?
Ya, aniga TikTok in hawada laga saaro may.
Ma ogoli ani.
Bismillah, waaba ku nafisnaabe.
Waa ku nafisnaa.
Hay aqwa meel jirtaa.
Haa, maya, waxaa ka baqa haa ina dhahdo oo ninka TikTok ku arko.
Hadhow Gmail ay soo dhacmo, TikTok remove maxaa ii geey.
Okay, su-aasha kale ay idin weydiina hay may maaha, waa su-aal caadi ah. Shaadiye, haddii aan ku casuumi lahaa iyo wiilo casuumada idin sameyn lahaa, maxaa jeclaan lahayd in miiska idinku soo qurxiyo?
Aqwaantee horta.
Horta aqwaantay maxoogay jeceshahay?
Adduunka caloole iyo soora loo jecel.
Aad adna maxogiyo beebeeshe.
Aan adduunka maxaa u jeclahay baasta fiino fiino.
Waxaa ii sheegtaa mala waxaa canjeero daafil camal weya kuu duwo.
Gabarayda.
Iyo bakeeri weyne wiilo maxaad korista aargaleen oo mar hore igu dambeysay shax ku cabta.
Ani baastaa jeclaa, been sheegaan, iyo hilib hilib.
Aniga balama galno Dara diet surwaal intaa soo gadanay.
waaweyn.
Diet maku waxaanino dara surwaalada waa noo soo galaya. Marka naagta canjeero daafida camal ku arka mala wax camal eh oo anigana halkayga yaardi oo soorta iyo dheer tahay, surwaaladii waa iska naqnay.
X X X X ay soo gadatay, anina meesha XL iga soo gado, X ay soo gado ee surwaalka inta ay dhaafi waayo, mana dhihi karin mogta baa surwaalka waa iigeli, waa ceebsanay.
Dhaxda baati uu talna qoftama.
Okay, su-aasha kale ay idin weydiina waxay tahay, caruurnimadaada inta aad banaanka kasoo daahday guriga ma lagaa xirtay?
Horta wiila fara ku tiris xataa ma dhihi karto.
Habeen kasto abartay way buri jirtay, hooyo Ilaah gudeysto.
Ana habeen waxaa xasuustaa dharbaaxsho oo aday fara kuwans camal ah intay bartay gurigaan isku soo xiray.
Anaa hadda kahor waxaa xasuusta anoo yar oo ceelasha degana, gabar Afgooye ay wado, man ku ogaa bartayna ma ogey mogta. Marka maqribkiyaa imaaday guriga liga xirtay, 8 sac lii xareeyay.
Haye. May mar baad warka warka isku sii daba jira maleeyahay.
Okay, su-aasha waxaa weydiinaa Wiilo, maalinta guurkaaga exkaaga macsuumi lahayd?
Haddaa xasuusantan waxay magaada cuntada ee ugu dari leed.
Maya, kaas wejigiisa midhow. Ma Casuumo alfanaan afka waa u ciisa.
Kashka camal. Wala alfanaan afka tuwaakooda Nairobi soo fur, tuwaakas gadooyaa.
Ganacsiyaa bilow walaa ganacsi waa kadeed.
Tuwaaka lagu kaadinaya inay xaraarada tuwaakadiisa wax ka xaraarad badan male, wuu ku kaadiyaa.
Duqooshinka dhiig karuu ku ride.
Haye.
Okay, su-aasha kale ay weydiinaya waxay tahay, yaraantaada aroosyada ama sabka oo xaafadda laga qabo adoo lagu wicin ma aadi jirtay?
Afka horan ka ahay.
Ani magoo maya, ma aadi jirin.
Wiil, adi waa lagu qabtayaa, ha bedeli. Ani waa aadi jiray, wax iga sab jecelna ma jirin. Ani weliba madax shubyada aadi jir, duqla daaqna waa la dhihi jiray. Been sheeg.
Ani horta baa misha sab ma jecli, wallahi ma aadi jirin, laakiin waxaa jeclaan jiray muusig.
Weynaana ku Jeclaa simee marka sabta markaa yareed waa nacbed.
iyo waxaas. Zab maan jeclaa daaqwaan ani.
Hee.
Beri zab ma cunaane.
Ma cuntid?
Wallahi ma cun, aroos iyo waxaasaa jeclaa, laakiin dad dhinteen sabta.
Ay, sabtood ma jecla ani weliba dadkinkasaa.
Ayayda markay dhimana sabta ii kami dhahde.
Yaa waay, adoo guriga la hortaaga ma ku arkay anoo iikeen ku dhihi calool horta ma ayada maan kasaayay ani waa diiqeec waa daliiq.
Mogta dhib mala abaa, ilaaha u naxariis, waa duceyn leene war joog may waa
Wiil qofaan kasaay sabtiis ayada maan kasaayay ani haddan kasaay.
Qofaa kasii sidaa ku daran miya?
Miya aa aad.
Horta sab darteed way u oyso qoftaan.
Ah, loo qalaa.
Maraa Xasuustaa jidkaa xiranaa la oyso, dhulka isku xoqday, waa sugay tir
Shaqo kale ma haya aan oohin wadada la xir aye.
Okay, su-aasha waxaa weydiinaa Wiilo, qofkaa daaweyn oo lacag leh xiriir ma la sameyn lahayd?
Haa, oo weliba degdeg eh, haa, oo degdeg an waxaan jeclahay.
Shaqadeed waay. Shaqadeed waay.
Sug dalaba dhiibara waaye odayaasha 80 jirada iyo 60 jirada iyo 70
Ha kugu dhintaan ee oday dishaa lagu bixiyo wiila.
Oday disho waa la ii bici karaa le.
Okay, su-aasha kale ay weydiinaya waxay tahay, qofaad saaxiibo tihiin haddii uu mar walba aad aragto inuu afkiisa soo urayo, muu sheegi lahayd?
Iga hormar.
Wallaahi bilaahi ani waa jeclahay waxaas camal inaan sheego because af uraay maba jeclibo.
Haa, taagtamaano.
Ha aan maya may haadaan iyada open hand iska taala yaabina. Macnaha qofka afkiisa markuu uraayo been ku sheegayo, ma u sheegi kari, ma dhihi kari qof biniaadan eh intaa ka hortago, walaalow afkaaga urooyo. Laakiin hadiyada waxaan u dhigi lahay hal barfuun oo nine oo S9 eh, maxaa la dhihi jiray oo adiga maya barfuun oo adiga abumundul eh oo boquur eh iyo Colgate aan bac ugu xiri lahay.
Anigana waa u sheegi lahaa, waa u sheegi lahaa, because ana horta afloolato waxa la dhahaa qabaa, waa fududahay in waan dhihi lahaa, saaxiib, maxaa dhacaan, wax maa jira, shuruf shuruf.
Hadiyad ugu Ani ma dhihi lahay wiil, wallaahi.
Jir
Ani waa ka cabsana, ani qof aan rabay maalin inaan u sheego luuqaa galaa waa soo luuqaa galaa waa soo noqonaa.
Ani mari Lahaa walaa jid dheer waxaa dhihi lahaa dadka afka uraa ma fiicno, afkiina la tartan, walaa afka wallahi billah ma fiicno, waa lagu dhibsanaa dhihi lahaa, isku fahma qofka.
Miya?
Ama bareera u dhihi lahaa, afka iska socday.
Taasoo kale macquul waay, taasoo kale macquul.
Bareer ana maba nixiba adi bareera waxaa u dhihi lahaa, waa dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa aboo ama abaayo, maxaa kugu dhaca walaa, bal afka waxbaa jira.
Maa dhihi lahayd ama xoogaa oo matooba faf.
Okay, su-aashan Wiilaha weydiina, diidmo kala kulantay qof aad jeceshahay aad rabtid inay xiriir wadaag aa noqotaan?
Diidmaa?
Koola kari le.
Qof i diiday camal ah adkeesna ma fiicno.
Waran may miska.
Run maa sheegaya mise been?
Run.
Run ma ahno, nin i diiday oo kale sukoo hadda kahor xasuustaa i diiday.
Igaarta dhuus weyna ku dhacanta ku barata kaas.
Weji ma
Ceel gaabta.
Ceelgaabta ku bartay. Aboo number ii qorma, iga hor wareeg maama, maama iga hor wareeg aboo.
Maama sister badi ala wiilaa umada.
Okay, su-aasha kale aad weydiina waxay tahay, markaad waddada maraysid ma dareentay inaad tahay qof caana oo saameyn leh?
Mayaa dhihinay, haa dheh.
May, nafsad ahaanteyda maaho.
Nafsad ahaantaada miya?
May, ani horta ina caan ahay ma dareemin, laakiin markii ay afarta qof ii wacdo, haa, waa dareema oo gubad.
Nafsad ahaanteeda caanimo adiga oo wax badanna ma dareemin, waxaa la iska dhe.
Wow
Su-aasha kale ee ugu dambeeya waxaa weydiinaya Shaadiyo. Shaadiyo, in lagu soo martiyo inaad qof u martido, tee jeceshaha shakhsiyadaada?
Inay guri Titiri iyo cunto totoosiskaasaa dhibaa in ani baxaan jecla, in ani xiimo oo barfuumi oo taraxag dheer qaataa jecla.
sheeg yaa. Maxaa ka wadaa marka, walaal?
Ya.
Maxaa ka wade?
Haa, gabar su-aasha weydiis.
Aywa, maqloosi mago qofkii soo marti rabo.
May, adigu marti oon la hureynin waa isku dhibaa, laakiin marti oo korkoraad camal hadday tahay anaa tegi lahay.
Aad iyo aad ay barnaamijka soo xir.
Marka waa kaasaa, aada umahadsantihiin. Su-aalahan haddii aad ka heshaan, waxaa waaye waan isoo celinaynaa barnaamijkan. Haa iyo maya aan la alaabta open handida waaye. Wiili wiili waatana caawa. Mayada oo qaloocana u dhiibi.
May qalaacana lii dhiibay, waa qaraxaysanaa asxaabta.
Aad iyo aad.
Waa ku dhawahay channelka.
Mise maaha?